Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jinka taabica ah iyo jinka qariinka ah markay riximka dumarka fadhiistaan oo makaanka ay ka fadhiistaan dumarka, maxaa ku daaweyneysaa? Qaabkee u daaweyni? Qaabkeed qofkaas xanuunka qabo hadduu asagoo qur-aanka yaqaano oo qur-aanka garanayo oo ilaah kalaamkiisa u baro lagu irsaaqay, muxuu akhrisanayaa? Tan koowaad, jinka taabica ah oo dhinaca kalena magaciisa yahay dayaar oo jinka duula ah iyo jinka qariinka ah ee adiga kula socdo ee qof walba lagu salliday cibaadada iyo alla kacabsiga iyo qur-aan akhriska iyo salaada waqtiga la ilaaliyo iyo wax kasta Ilaahay kuu dhaweynayo kaala dagaalamayo. Labadaas jin oo riximkaada iyo makaankaada fadhiistay, maxaad ku gubi ood ku ciqaabi ood makaankaada iyo riximkaada oga saaraysa? Bismi illah, alxamdulilah, tanaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Ajinu taabic oo dhinaca kale dayaar la dhaho, xaaladaha markay imaadaan oo qofku wax ku soo cusboonaado imaanayo, hadduu guur gelayo, hadduu shaqo aadayo, hadduu waxbarasho aadayo, hadduu cibaadaad uu bilaabayo iyo alla kacabsi markaas soo xaadirayo, iyo jinka qariinka oo noloshii dhinac ka nolosha dhinac ka ah oo kula socdo oo ku yacnaa ku ilaalinayo oo sirtaada dhan gudbinayo, markay riximka fadhiistaan waxaad ku gubaysaa kow suurat alfaatixa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yowm iddiin. Waxaad ku gubaysaa 7 jeer ayaad ku akrinaysaa. Marka labaadna aayatul kursiyi, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi ayaa waxaad ku akrinaysaa 7 jeer iyada. Marka saddexaad aayadda maxaa yeeday suurat lburuj 10keeda aayad ayaad 15 jeer ku akrinaysaa. Gaar maya, suurat lburuj baad ku akrinaysaa marka hore 3 jeer baad ku dhamaynay. Kabacdina aayadda 10aad, ina aladiina fatanuu mu'minaati thumma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiqi, aayaddaas ayaa waxaad ku akrinaysaa 15 jeer. Kabacdi aayadda afraad suuratu Ibraahim bay ku jirtaa, waa aayadda 15aad baan malan ayadana, wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniidin, ayadana 15 jeer bay ku celinaysaa. Aayadda lixaad ma aayadda lixaad haa waa suuratu Yaasiin aayadda sagaalaad. Suuratu Yaasiin aayadda sagaalaad weeyaan, wajacalnaa min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan, maya cafwan, suuratu Yaasiin aayaddan ayaad ku akrinaysaa, aayad sagaalaad maaha, wajacalnaa min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun ayaad 9 jeer ku celinaysaa. Aayad sagaalaad maaha, cafwan, waa aayaddaas wajacalnaa min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun ayaad 9 jeer ku celcelinaysaa. Suuratu Alfurqaan, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mantuuran baad ku celcelin iyadana. Intaa markaa akhriso ood ku gubto ood macnaha aada uga celiso, Oo intaan sheegnay ku celiso, yaa waxaad akrinaysaa Suuratu Saafaat saddex jeer baad dhamaynay, Suuratu Dukhaan shan jeer baad dhamaynay, Suuratu Alqaaf saddex jeer baad dhamaynay, Suuratu Macaarij saddex jeer baad dhamaynay, Suuratu Ancaam subax hore markaad tukato oo salaada tukato aad karta akhriso aad hal mar dhamayni. Muddo bil ah ayaad saa ku wadaysaa, muddo bil ah ayaad saa ku waday. Haddaad reer leedahay oo ciyaal ku joogaan oo mas-uul aad tahay, xaaska ciyaalka taxliil loogu tuf, waraabi litir ama nus litir zaytuuna soo gad, waxaa ku dartaa macsaro oo nus litir ah, kabacdi qur-aankaas ku akri. Habeenkii markaad seexanaysaan adiga xaaska iyo ciyaalka inta xamili karto oo 7 jir ka weyn oo xamili karto in saliidda loo mariyo u mari, subaxna laga qabaysto. Bishaas haddaad wado ood saa ugu dadaasho, Ilaahay idamkiisa jinka taabica ah ee dayaarka ah ee soo booqashada dadka ku dhibaataynayo iyo kan qariinka ah ee idinla joogaba oo qof walbaba la socdo way gubanayaan, dhibkana way joojinayaan. Insha Allah waad ka caafimaadaysaa. Idinka Ilaah ku dadaala, biidni Illahi albaari waad ku caafimaadaysaa. Niyatu qaalis caafimaad ah Ilahay inuu siinayo niyadda ku qabo. Marka intaas aad sameynaysana waxaa laazim ah Ilaahay cabsidiisa. Ilaah hadduu qofka ka baqo, Ilaah u gargaaraa. Ilaah hadduu qof ka cabsado, wuxuu rabo siiyaa. Waxaa daliil u ah man yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Risqigu caafimaad buu noqon karaa, ilmaha iyo xaasku ku soo noqon karaa, maal iyo xoolo lagu sii noqon karaa, cibaado iyo cilmi lagu arsaaqay buu noqon karaa, caafimaad si dhamaystir lagu sii noqon karaa. Ilaahay risqigiisa meelo badan buu taabanaya, meelo badan buu yacnaa ku saabsan yahay. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo. Dal iyo doon mala joognaba Ilaahay amaanadiisa hanagu ilaaliyo. Asaga wax amaaneyn karo, wax ilaalin karo. Qofkan Ilaahay ilaalinin oon amaano siinin, amaano ma helayo. Ilahay waxaan ka baryayaa dal iyo doon maan joognaba inuu Ilaah nagu ammaansado oo nagu ilaalshado. Ilmaan dhalay Ilaahay ilmaha noo toosiyo, ilmo toosan oo Allihii abuurtay ku xiran, ka baqayo, diintooda iyo akhlaaqdooda toosan tahay Ilaaha nooga dhigo. Bacdallaahina annaga dhalay Ilaahay baari ha nooga dhigo. Inta xabsiyada dad walaala ay dhaleen ee ku jirana, ee xabsiyo ku xaniban, si kastaba imtixaan darja ugu dhacaane, Ilahay waxaan ka barya intuu xabsiyo ka soo saaro ilmo toosan oo hagaagsan oo Ilaahay abuurtay maarata ku xiran, bacdallaahina waalidkooda u ah baari Ilaah ka dhigo. Walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas, waxaa linki ku ah YouTube-kayga Daaru Taqwa Walikhlaas, waa laba xarumood oo dad quraan ku saarno. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo Dr. Cabdiwaaxid la yidhahdo. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa xaggiina. In badan u share gareeya qur-aankan dadka u baahan ee walaalaha ah ee waqtiga u waayay culimmada isku daaweeyaan, gaar ahaan dadka dibadaha jiro, Australia, Maraykan, Yurub, Canada joogo, si isku daaweeyaan. Ilaa Ilaahay wuxuu ku irsaa qur-aanka yaqaan. Insha Allah marka Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allah ana wada ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.